Koonfur Galbeed Belejana Barawa.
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 Caasimadii Koonfur.
Wafuudan oo ka koobnaa xubno wasiiro iyo xildhibaano ah oo dhammaantoodba ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baraawe, kuwaas oo uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Wafuudda oo Baraawe lagu soo dhaweeyey ayaa ugu horeyn kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika. Sarkaal u hadlay dhinaca Midowga Afrika ayaa sheegay in magaaladan ay tahay amni buuxa, waxaana uu intaasi ku daray inay jiraan dad raba inay abuuraan dagaal qabiil, laakiin iyagu ay mar walba u taagan yihiin la dagaalanka cid kasta oo carqaladeyn karta amniga ka jira Baraawe. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in sanadkan 2018 ay wasaaradiisu qaadayso tallaabooyin cad oo ku aadan in guud ahaanba argagixisada laga saaro goobaha ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Shaqadayna ugu badanna waxay noqon doontaa deegaanadan gobolkan ay noqon doontaa waqtiyada dhow insha Allah. Laakiin qabiilku dhibaatada uu leeyahay qof maanta looga sheekaynayo oo Soomaaliya jooga ma jiro. 27 sano burbur. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo guulaha ku hooyay rabshadoogo yar yar oo xiraabta cadowga iska day inay sameeyo qaar ka dhibaatay ciidankaas guulayo hooyagna eed iyada nin farxad geliyayaan walilana insha Allah tacaala dalka iyo dadka inay cadowga ku difaacdaan xaq la siin kaleeyay. Ilaahay idin shay wala rajeena waqti dhowna cadowga dhammaantiis inay lagu adkaado meel walba deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan yahay, saasa rajeena insha Allah tacaala. Wali eed iyo eed aan kama hadnagay maamulka oo hana dhawaay aan ka horeeyay gudoomiyaasha degmada iyo intii ku hooseyta, taliyaha saldhigga Baraawe, gudoomiyaha maxkamadda naftiis, dadka reer Baraawe oo aan ka shal hirnin hana dhawaay naftiyo eed iyo eed aan kaga mahadnagaana. Ilaahay idin shay aan wali hayay gee eelboorka la dhakaay shiidaga dadkii kooya ku mid tahay wali aragahay isbeddel badan oo ku muuqda shalay meelinu shiidaga dhakaanay duurka hayti geek waligna kaatay eelboor. Ilaahay idin shay hanagashaday wali rajeeyay inay aan diyaaraha ku dega eelboorka rajeeya insha Allah.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa xusay in muddooyinka soo socdo ay Baraawe ka qabsoomi doonto doorashada iyo dhismaha golaha deegaan ee magaaladan, taasina ay tahay ujeedada ugu weyn ee safarkooda.
Ujeedkeena ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxay maalmahanba bilooyinkan ay waday dhisidda maamulaha degmooyinka. Waxaan soo dhisnay degmada Xudur, Bardaale, haddana waxaa howl ka socota Baydhabo. Baraawana waa si loo bilaabo isla markaana bulshadii looga helo warbixintii wasaaradda ee xogtii ay u baahneed. Waxaa naga soo hormaray wasiirka, waxaa naga soo hormaray agaasimaha iyo hay'adda Somali One oo ay siinayso facilitation wasaaradda. Wasaaradda waxay diyaar u tahay in ay dhisto maamulkan oo noqdo mid maamulka uu ka soo go'ay mise lafdhabar u tahay bulshada reer Baraawe.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif, ayaa
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga iyo wafdigii ka koobnaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si nabad ah ayaanu kusoo gaarnay magaalada Baraawe oo aan maanta kormeer howleed ku imaanay. Wafdigaasoo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Runtii ujeeddada ugu weyn oo safarkeena aan u imaanayna waxay ahayd inaan soo kormeerno xaaladda nololeed magaalada Baraawe, sidoo kale mashaariicdii laga hirgelinayo ugu horeysay arrintii airportka shaqadiisu meesha ay marayso. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha aad la socotaan waxaa jira mashruuc ugu talagashay soo dhisidda golayaasha deegaanka. Marka Baraawana waxay ka mid tahay shanta degmo ee maamulka Koonfur Galbeed loo soo dhisi doono golayaashaas deegaanka, iyadoo hadda laba lasoo dhisay processkii oo Baydhabo. Marka kulley wasiirkuna inuu tallaabada kusoo xigto, maadaama ay noqon doonto degmadii afraad ee Baraawe ay noqon doonto, inuu bal horta inuu xaaladeeda naftirkeeda u kuurgalo, dadweynihii la wacyigeliyo, loo sheego marka wasaaraddu waxay soo qabatay, waxay damacsan tahay iyo waxa la rabo in la sameeyo. Marka alxamdulilah, runtii hawsha airportkana aad noogu muhiimsaneed oo aanu ka bilownayba kormeerkeeni.
Runtii aniga kormeerka maanta socodkan wuxuu ahaa in uu madaxweynuhu uu asaga wafdigan uu soo horkaco, laakiin arrimo safarro shaqo kale uu gelaayo ayaa u suurtagelay inuu Baraawe aado. Marka saas ayaa aniga safarkan degdeg aan usoo raacay, aan usoo hogaamiyay wafdigan. Airportkan waa soo aragnay runtii shaqadu meeshay marayso. Maalinkaanu dhagax dhignay ilaa iyo maanta muddo yar gudaheedna hawshii la qabtay waa aragnay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay in airportkaas uu kusoo gabagaboobo. Wixii ka dambeeyna marka insha Allah mashaariicdii kale loo gudbo, sababtoo ah airportkaas ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay ama bridgekii loogu gudbi lahaa marka mashaariicdii kale.
Fuad Shobla Cafe, KGS TV, Baraawe.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.